Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Dhammaanteen waxaan isku waafaqi karnaa in TikTok uu yahay app-ka ugu faafitaanka badan wakhtigan la joogo. Dadka intooda badanna telefoonadooda waa laga helayaa oo wuu ku jiraa app-kani, wuxuuna ku caan yahay inuu yahay app iska fudud oo si fudud wax loo soo gelin karo, dadka oo dhanna ay wada isticmaali karaan da'da ay doonaan ha leekaadeene. Laakiin muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhinac ka duwan dhinacaas oo ku saabsan TikTok, oo ah dhinaca madow ee TikTok. Waanad la yaabi doontaa daawada waxyaaba ay sameeyaan dadka qaar keliya sidii ay u heli lahaayeen daawashooyin iyo dad daawada. Waxyaabaha uu ku caanka yahay TikTokna waxaa ka mid ah caannimada degdega, waxaana suurtagala in haddii maanta aad muuqaala soo dhigto TikTok in berriba aad hesho malaayiin dad oo ku daawada, sidaasna aad caan ku noqoto. Arrinkanna waa arrinka ka dhigay dad badan inay sameeyaan waxyaabo la yaab badan keliya sidii ay u heli lahaayeen daawashooyinkaas. Tusaale ahaan, waxyaabahaan isleeyahay waa waxyaabaha ugu layaabka badan ee ka dhacay TikTok waa akoon uu magaciisu yahay Adopted and Disabled Child, waana akoon lagu soo gudbiya waxay sameeyaan si maalinlaan in lagu magacaabo Sebastian iyo saaxiibkii. Saaxiibkiina waa dadka baahiyaha gaarka leh ee naafada. Sebastianna wuxuu ahaa mid geeya saaxiibkiisan dhiban meelo qurux badan. Cid walba oo aragtayna way soo jiiteen muuqaaladani, wayna qanciyeen. Laakiin muddo kadib waxaa caddaatay in Sebastian saaxiibkii gebi ahaanba aanu ahayn mid naafa ah. Micnaha saaxiibkii wuxuu ahaa keliya mid jilliin wada oo jilaya arrinkan keliya sidii uu heli lahaa daawashooyin. Ugu dambeynna wuxuuba noqday ninkan laga dhigaya naafadu nin caadiya oo u ciyaara naadiyar oo kubadda cagta oo ka jira dalka Norway. Arrinka ka dhigay sheekadan inay si weyn usii faaftaana wuxuu yahay Sebastian wuxuu ahaa mid ka ururiya dadka tabarucaad. Intaa kadibna markii la ogaaday arrinkooda way tirtireen dhammaan muuqaaladii, wayna cudur daarteen. Laakiin maaha markani markii koowaad ee qof uu matala inuu qabo cudur si uu u helo daawashooyin. Isla sidan oo kale waxaa samaysay gabadh lagu magacaabo Emerald Rose. Emerald waxay ka furatay akoon dhanka TikTok kaasoo ay kaga hadlaysa cudur ayna nooshahay laguna magacaabo Tourette syndrome. Cudurkanna waa khalkhal soo gaadha habdhiska dareenka ee jidhka. Qofka cudurkan qabaana wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo aanu doonayn sameyntooda. Bukaanka cudurkanna awooduma laha gebi ahaanba inuu kaantaroolo dhaqdhaqaaqyadiisaas, mana laha cudurkani daaweyn dhammaystiran oo lagu daaweeyo, laakiin waxaa jira qaabab lagu yareeyo ficiladan uu sameynayo qofku. Dadka ugu caansan ee qaba cudurkanna waxaa ka mid ah fanaanada lagu magacaabo Billie Eilish. Emerald waxay ku sheegtay akoonkeeda in cudurkani uu hayay ilaa markii ay jirtay 7 sano. Dhaqdhaqaaqyadan kadiskaana waxay ku imanayeen ugu yaraan hal mar ama laba mar daqiiqadii.
Stardust Fiber Studio. I am one of the owners. I also do awareness videos for Tourette's on TikTok.
Dadkiina waxay bilaabeen inay la murugoodaan una soo diraan fariimo, fariimahaasoo ay kula talinayaan sidii ay iskaga yareyn lahayd cudurkan.
Wow, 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 wow. I want to talk. Wow, wow.
Laakiin muddo kadib dadkii daawan jiray waxay ogaadeen in gabadhani ay ku lahaan jirtay akoon Facebooka. Facebookana waxaa yaalay muuqaalo badan oo aan laga arkayn cudurkii iyo dhaqdhaqaaqyadii. Intaasoo keliya maaha ee sidoo kale waxaa yaalay halkaas fiidiyow dheer oo live ah oo gaadhayay dhowr iyo 40 daqiiqo, kaasoo dhexdiisa ay uga hadlayso si caadiya oo bilaa dhaqdhaqaaqya gebi ahaanba. Markana waxaa kasoo falceliyay arrinkeeda dad badan, gaar ahaan dad qaba cudurkan ay sheeganayso, oo sheegay in cudurkani uu yahay mid aada u adag oo xanuun badan marka ay ku dhacayaan ee uu la kulmayo qofku dhaqdhaqaaqyadan aanu u qastiyin. Waxayna sheegeen inay la yaabi jireen sida ay u qoslaysa xilliga ay ahayd inay damqato. Waxaana kusoo kordhay weerarkii iyo eedeymihii ay dadku kusoo eedeynayeen inay matalaysa cudurkan. Ugu dambeynna waxaaba soo hadashay Emerald walaasheed oo sheegtay in Emerald aanay qabin cudurka lagu magacaabo Tourette syndrome. Waxayna sheegtay inay keliya matalayso, ilaa berigii ay yareydna iska dhigi jirtay miduu cudur hayo iyadoo aanay waxba hayn. Marka ay walaasheed arrinkaas sheegtayna Emerald waxay xidhay dhammaan TikTokeedii, ilaa haddana waa mid xidhan oo aanay soo dhigin wax muuqaala. Qaybta labaad ee aan soo qaadanayna ee ku saabsan dhanka madow ee TikTok Waa in dhalinyarada ku jirta TikTok, weliba gaar ahaan dumarku, ay la murugoodaan dadka dambiilayaasha. Tusaale ahaan, sheeko aada uga dhexaa noqotay dhammaan TikTok oo ku saabsan wiil lagu magacaabo Cameron Haren. Dadka aan garanayn sheekadan Cameron Harenna haddaynu soo koobno, Cameron sanadkii 2018-kii wuxuu ka qayb qaatay tartan, tartankaasoo sharci darro ahaa oo lagu qabanayay waddooyinka ay maraan dadku. Dabcan tartankanna waa mid aada u halis badan oo dadka naftooda halis gelinaya, laakiin Cameron iyo asxaabtiisa qiimo kumay lahayn nafaha dadka maraya waddada. Wuxuuna jiray Cameron hooyo miskiinada iyo wiilkeedii yaraa oo u dhintay shilkan dartii. Sanadkii 2021-kiina waxaa lagu riday Cameron xukun ku habboon ficilkan uu sameeyey, xukunkaas oo ahaa 24 sannadood oo xabsiya. Laakiin dadkii ku jiray TikTok muu cajabin arrinkani, waxayna ku doodayeen dadkaasi in Cameron aanu mutaysan inuu galo xabsi, sababtoo ah wuu qurux badan yahay. Waxayna bilaabeen hashtag ay ku qoran tahay Justice for Cameron ama cadaalad ha helo Cameron. Waxaana ka qayb qaatay hashtaggaas wax ka badan 26 milyan oo qof. Micnaha malaayiinkaas dadiba waxay isku raacsan yihiin quruxdiisa darteed inaanu mutaysan inuu xabsiga galo.
It wasn't an accident. He doesn't deserve that. This one. You're too cute. I fell in love with a criminal.
Arrinka ugu dambeeya aan kasoo qaadanayna dhanka madow ee TikTok waa arrin qariiba oo soo muuqday muddooyinkii dambe, laguna magacaabo cartel TikTok. Ugu horeyn aan isla fahanna macnaha kelmadda cartel. Cartel waa kelmad loo adeegsaday in lagu magacaabo kooxaha Meksikaanka ee ka shaqeeya ganacsiga maandooriyaasha iyo waxyaabaha la midka ee mamnuuca. Inteena badanna hore waynu maqalay halista kooxahan ama waxayn ka daawanay filim, laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay iminka way horumareen kooxahaasi, waxayna ka samaysteen akoono TikTok. Arrinkanna wuxuu u egyahay mid qariiba oo qosol leh, laakiin waa mid dhaba oo xaqiiqa ah. Sikadiisa qaybo badan oo kooxaan ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay ka furtaan akoono TikTok. Muuqaalada ay halkaas kusoo baahinayaanna waxay ku caddeynayaan noloshooda badhaadhaha ee leh baabuur iyo guryo waaweyn iyo lacag. Mararka qaarna waxay soo duubaan muuqaal iyagoo tahriibinaya waxyaabahan mamnuuca. Marna waxay sameeyeen inay fureen live dhammaystiran oo ay duubayaan iyagoo la dagaalamaya koox kasoo horjeeda. Dad badanna way kusoo xidhmeen akoonkoodan, laakiin TikTok qaabab badan ay isugu dayday inay ka mamnuucdo dadka nabkeeda, iyadoo samaysay muuqaal kasta oo lagu soo qoro kelmadda cartel ama kelmadda gang ama hadallada ay kooxahaasi isticmaasho in si otomaatiga looga tuuro markaba app-ka. Laakiin haddana kooxahani muuqaaladooda way soo baahiyaan uun mooyi sida ay sameeyaane. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa kooxahani inay dadka ku leeyihiin kaalaya nagu soo biira. Tusaale ahaan muuqaalkan waxaa laga arkaa nin baahinaya noloshiisa uu wax walba haysto, isagoo kusoo qoray meeshana in dadku ay kula taliyeen inuu galo iskuulka, laakiin uu isagu doortay inuu cartelka ku biiro. Waxayna u eg tahay inuu ku leeyahay dhalinyarta ku jirta halkaas, waxba ha gelina iskuulka ee doorta noloshan aan doortay oo kale. Intaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeenan aan kaga hadlaynay qaar ka mid a dhinacyada madow ee app-kan TikTok. Ha iloobin daawada haddii uu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.